Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismillaahi raxmaan raxiim. Saaka meeshii la iga saraa dhibic dhiiga ma laha. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, laa xawla walaa quwata illaa billaahi alcaliy alcadiim. Ciddi hadday kuu kororto nin bay waxay ku tahay baalkeen maqli jiray. Ciddi hadday kuu korto qof bay boog ku tahay. Wax yar hadday kuu kordhaan, bini-aadanka hadday xataa magacaaga sheeg sheegaan, dadka haddii aad maxay ahayd caysho milix aa wada noqotaan, dadka haddii aad dad walaala wada noqotaan, dad bay dhibaysaa. 12-kii xalis waxay ahayd habeen Sabti soo galaysay, Jimcaya, laakiin aniga markaas ayada ayay ahayd 11-kii iyo bar intaan habeennimadii Sabtida la soo gelin, ilaa saaka waa Sabtiga, 12-kii Sabti galaay, 11-kii bar baan shaqa kasoo baxay. Gurigayga isla Sabtidii aan kusoo aado, dee saacad iyo bar kalaan soo socda, 1-dii baa albaabkaa kasoo galay. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, laa xawla walaa quwata illaa billahi alcali alcadiim. Waxyaalaha qaarkood haddaysan kaa yaabin waxyaala ma ahan. Reeraa cadowgu ah, reeraa intaa iska keebaacsan social media, weliba TikToka dhexdiisa, caruurteeda sawiradooda qaate, caaye, aniga i caaye. 24 saac waxay yidhahdaan, haa, beerkaalaada khamri baa beerka ku tiray, caruur baa laga qaatay, carruurtaada waa la wasaa. Nacayb ay reerkaasi saa igu samaynayaan. Intaasna waxay ka daba urinayaan qabiil. Waa diiday inay waddada qabiilka igu ridaan because waa ka ballaaranahay. Halkan hadda aan idinkala hadlayo, Soomaali Maxamed cid kasta igu jirta, Jareer iyo Jilaac ba igu jira, Dir iyo Daarood iyo Hawiye iyo cid kasta igu jirto. TikTokayga sidaasoo kale ummad baa igaga xiran oo ii ducaysa. Waan diiday qabiilkan ila hoosgelayaan. Waxaa la keenay marka maalin kasta meesha aan ka jilicsanahay in intii la fiiriyo la dhaho, xaggay ka xanaaqdaa, xaggay ka xumaataa, xaggay ka danqataa. Waxaa la arkay marka haddii aniga habeen iyo maalin iyo xilli walba haddii aniga la caayo inaanan kala jeclayn oo dee wax iga go'ayaa ma jiraan. Aniga haddii la caayo waxba igama go'aan, af lagu caytamana waa igu yaalaa, laakiin tabar baan haynin. Qof iga cay badani ma jiro, malaa'ig ma ihi, bashar baan ahay. Waan la caytami jiray, now baan caytami karaa, laakiin tabartii baa meeshaa i dhigtay because of 12-kii bar hameyne markaan shaqo ka soo baxo oo aan u ayni soo raaco, ugu yaraan 10 daqiiqaasa ka dhimantaan meesha soo istaagayaa. 10 daqiiqa kabacdi tareenka u aaniskaan soo raacayaa. 20 maxaduu isoo wadayaa min daqiiqad ah, waa 20 daqiiqo. Wuu daray baan kusoo bedelanayaa. 9 maxado wuxuu isoo wadayaa, maxay ta 9 daqiiqa ah, halkaas 30 daqiiqa igaga soo dhuntay. Meesha waxaan fadhiisanayaa tareenkaas aan kaga soo degay xaafadayda kasoo bilaabanaysa 11aad, bartaasaan fadhiisanayaa. Waxaan sugayaa hameenka ka bilaabanaya naq baska hameenka shaqeeya ee aan maalinta shaqeyna, hameenka shaqeeya aan fadhiisanayaa. Waxaan imaanayaa soo 44 daqiiqo aan weli bilaaban, 44 daqiiqo ay ka dhiman tahay. 44-tan daqiiqo baan dhegahayga waxaan gashanayaa Bluetoothkayga. Haddaba waxaa igu jira Qur-aan baa igu jiraa dhegta, Bluetoothkay Baqra igu jirtaa. Alxamdulilah, Ilaahay qalbiga igu dejiyo. Bluetoothkaygaasaan dhegaha gashanayaa, TikTokaygaas wareegayaa, YouTube-ka waxa lasoo dhigay fiiriyaa, Facebooka waxa dhacayo aanan ogeyn fiirfiiriyaa, wuxuun baan fiirfiirinaya ilaa qof la aadan ana social media wax ka fiirfiirinaya. Baskii markuu yimaado aan soo raaco, 30 daqiiqoo kale isoo wadaya. Bal idinku saacadda isku geeya, hal saac iyo bar baan xaafadeeda usoo socdaa. 7 saac, 5 saac baraan shaqa kasoo baxay, saacadii baraan soo socday, 1-dii habeenimaan gurigayga soo galay. 1-dii markaan soo galo, anoo maanta 1-ka 1 aan baxaa, 1-da duhurnimaan gurigayga ka baxaa, shaqada 3-daan galaa, intaasoo sii socdaa, xabadda rootiga ay waxaan meelaha kasii qabsadaa, shaqadaydan hore sii tagaa. 1-dii duhurnimaan gurigayga ka baxay, 1-dii habeenimaan soo galay.
Waxaan soo galay anoo lafu i garaacayaan, tabcaan ah. Haddaan laba ragcadood salaatuleyla aan tukado, alxamdulilah, oo aan habeen kasta tukan, been kuma sheegay, habeen kasta salaatuleyl kama gaar, sababta waxaan imaanaya anoo sakaraada. Markaasaan is leeyahay ilkaha iska caday, wejigan biyo iska mari, salaada cishe meeshaan kusoo tukanaa. Gabdho islaama meesha ka shaqeeya, gabdhahaasna meesha kula soo tukadaa. Dhac waa kala dhacaa. Waa kala dhacay. Waa 6 maalmood, 6 days baa shaqeynayaa, hal maalin baa asbuuca fasaxay. Ma caytami karaa marka? Qof ma la googoosan karaa? Qof ma iska celin karaa? Waa maya. One dayga aan fasaxa leeyahay ee asbuuca aan fasaxa leeyahay, hadda asbuucan maalinkii Isniintaan fasax ahaa, warqad xaree, xagga ka daba kalaabo, xagga ka daba kalaabo, xagga ka daba kalaabo. Maalinkii Arbacadana yaa Allah baan fasax ku helay. Iyo in la igu bahdilo, la dhaho maalinkaasaan fasax ahayd, maxaa u sheegi weyday, shaqaalo kale ma haysano, summer time waaye lay dhaho, baan fasax ku helay. Maalinka aan fasaxa helayna oon fasaxa saas ku helayna, waa aniga carruurteeda la jiro, carruurteeda sharciyada u xareynaya. Marka 1dii habeenimaan gurigaan soo galay, 5 saac oo maalinimaan hurdo ka kacay, koob kafeeyaan samaystay. Koob kafeega intuu mashiinka iigu jiraan musqusha galay, waa cadaysta. Cadayga markaan ka baxana shower baan qaatay. Showerka markaan qaatayna oon showerkii kasoo dhammaaday oon rootiga ismarsada, rootiga iyo kafeega intaan inta soo saarsadana, adiga 8 daqiiqa ama 10 daqiiqa wax idiin soo duubay oo waxa i dhibaya idiin sheegay. Intaas intii ka dambaysa intaan koobkii kafeega rootigayga isku taabtay oo wejigii soona karaan yar marsaday oo labistaan albaabkaa ka baxay. Maqaaxi xun baan kasii qabsaday xabad kafeeya ama jeex biisaan kasii qabsaday ama dukaan baan xabad rooti ka qabsaday. Ma iska dhicin karaa marka naag? Ma la caytami karaa? Walaalayaal, idinkaa idin weydiiyey, ma la caytami karaa? Waa maya. Haddii aan la caytam, waan fikiray, haddii aan dadkan la caytamay, aan dhaho maanta waan caytamaya, dantaydoo dhan baa idhaafaysaa. Danta idhaafaysaa waxay tahay heerka maanta aan joogo horta maan soo gaara lahayn, ee ubadkayga umaan xamaalan lahayn, ee anigu maan xamaalan lahayn, ee naftayda way maanta dhan haddaan dhaho gurigan baan ku jiray, stress baan ka qaaday. Anigu gurigan cidlaan ku ahay, hooyo keligeedaan ahay, aabba ma haysto, cid kale ma haysto, qof keligiisaan ahay. Gurigan haddaan dhaho waan dhex fadhinaya, waan ku waalanayaa. Dadka ku wareego xaafadaha, ku wareegay xaafadaha, wax ku dardarsaday xaafadaha, ku shushubtay, la laalaabtan oo asxaabta la idhama yihiin. Dhowr qof baan asxaab lahay. Dhowrka qof aan asxaabta lahayna, dee qofka maalin kasta dan kuma helayo ee dantiisu raacanaya. Dadka ilmaha ku xiriira, niman baa ku xiriira, dan bay leeyihiin. Sanadkii maalin ama dhowrkii bilood maalin ama maalin xaflad la qabo ama maalin kale ama maalin aan iscasunnay unbaan dadka is arkayna. Anna magaalada dhexdeeda ma degan, magaalada geeskeeda degana. Beriga aan guriga Samiiro gelaayay, beriga aan guriga Siciida gelaayay, beriga aan guriga kale gabadha kale in adeertay gelaayay, beriga aan guriga kaas gelaayay ma ahan. Hadda waxaan deganahay xaafad gees ah, anaa kasoo fogaaday magaaladii. Okay, haddaba waxay igu dhacday, anigu social media waxaan ku haystaa dad badan oo fara badan. Halkan waxay igaga xiran afartan iyo dhowr kun, 47,000 iyo dhowr boqol oo qofood. Intaasna way ii duceeyaan, waanay jecel yihiin. Qof nacayb kuma jiro, in yar oo comment igu soo cayda maaha. TikToka saasoo kale dad 30,000 aa igu xiran. Waa markaan daaqadaha qabsado, dadku ixtiraamaan, qolka laga ixtiraamaa, waa ka sheekeeyaa, waa ka waxaas dumarku qasanayaan baan iskala qastaayo, maxay ahayd oo iskala sheekaystaa. Anigu qolka igaa soo furtaa, dadku way i yimaadaan, waa ila sheekaystaan, dhibaato qolkayga kuma qabaan. Walaalayaalow, gabadh baa xalay qolkii soo kortay. Reerkaasi iga ceshan mayaan, afkana ma doona inuu qabiil igaga dhaco, laakiin reerkaasoo gabadhiina iga ceshta. Tol baa layayaana isku dhicin, reerkaasoo gabdhihiina iga ceshta. Shalay baa Sundu Salaaday cayday, shalay baa maxay ahayd waxay cayday Buuhoodle, daraad baa waxay cayday Samsam Dayax. Hadda tanaad iisoo dirteen, kuwa ka horreeya ee caayay habboon soor baa qolol iiga furaay. Reerow idaaye, intiina way daaye. Naag baa la iisoo diray, loogaa gabdha iisoo sameeyeen. Gabar bay igu tiri loogaa la iisoo sameeyey, loogadii baa la iisoo diray, waa la igu sharfay, loogadii baan aniga saarsaday. Loogadii baa waxaa saarsadeen dadkii aniga intii asxaabta iyo tiimka ila ahay. Ma anaa dadka isjeclaysiiyey?
Isma jeclaysiin, Ilaahay bay jeclaysiiyey. Qofna anuu jeclow ma dhihin, qofna anuu khasab ku jeclow ma dhihin, qofna anu maxay ahayd oo loogadayda khasab ku saara ma dhihin. Qofkii i jecelo, walaalo, respect ii hayo, i dareemaya oo dee qalbiga iga dareemaya, laabta iga dareemaya, isagu i jecel oo walaalkay ah, willkommen. Intuu i jecel yahay inka badan baan jeclay. Kan i neceb intuu i neceb yahay inka badan baan nabcaa. Qofna anu isman jeclaysiin. Hooyaan ahay, hooyo miskiinaan ahay, hooyaan dad dhibaataynin baan ahay, hooyo danteeda iska wadataan ahay. War idinkoo social media joogtaan iska daay, kuwa waddanka ila joogaan, kuwa TikTok jooga iska day, kuwa waddanka ila joogaan awood u hayna. Waxaa dhacday gabar inay soo wactanto, waa gabar Etoobiya joogtaa, filinaa loo soo dhiibay, Etoobiya joogtaa. Maalin baan xanuunsato, xabsaan dabagalayoo Xabsaan waxaan qori jiray berigii la haysta tuugo bilo, Xabsaan beri saas dhihi jiro, Xabsaan carruurteeda caan jiro, Xabsa ay soo sixirtay. Na haddaan cid sixrayo, Ilaahow sixir baan kaa magan galay iyo waxan. Na haddaan cid sixrayo oo aan sixir aqaano, na ubadkayga 7 sano lama haysteen intaan sixsixro oo qaqabiro oon calaamo ku dhigan carruurtayda kasoo wadan lahaay. Ina adeeray, sixir ma aqaan. Qofka bini'aadankaana sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo cirdigiisa laguma gafo. Ina adeeray, qofka bini'aadankaa sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo cisigiisa iyo cirdigiisa laguma gafo. Haddaan dhibaato aqaano oo aan cid dhibaatayn kara, gaaladaas intaan dhibaateeyaan carruurtayda kasoo qaadan lahaa. Haddaan ahay naag wax sixirta oo sixir wax ku bedeli karta oo 5 bilood baan TikTok ka maqnaa, Ramadaanka igu dambayso 5 bilood baan maqnaa. Haya, saabaxanaa qolkuusaa furaya, naagta nacdalda, saabaxanaa qolkuusaa furaya, kaalaan ku warayste, ma iblaayaa ku sixirtay, ma Mareexaan bilaa ku sixirtay, kaalaan qolkuusaa furaya. Waa reero dhan aan kala harin, waa reero dhan aan kala harin, waa reero dhan oo ugu talagalay inaan waasho, waa reero dhan oo ugu talagalay maalinkay arkaan in wax yar ii kordheen ama maalinkay arkaan inaan dhaqdhaqaaq sameynaa. Ilmaada reyaal taga, ilmaada reyaal shaqo taga. Intiina ugu badan Jarmalka joogtaan iyo maxay tahay Faransiis iyo Maraykan iyo meelahaasaad joogtaan. Naa ilmaada shaqo taga oo aniga idaaya oo waqtiga iyo camalka iyo joodiga aniga aad ugu bixinaysaan ku shaqaysta. Ilmaadeerayaal ee shaqo tagae, aniga oday idaaya. Waxba idinma dheeri. Anaa xanuunsano aad ileedihiin beerkaale adiinaan soconayaa ee shaqaysanayaa. Anood ileediin awlaad baa laga qaatay, awlaadda la qaatay yasmo idinka agtiina ka taad u arkaysaan, idin qadar Ilaahayba u arkaynin baan anigu maxay ahayto baan socdaayan carruurteeda u shaqaysanayaa. Ilma adeerayaal, odayga taga. Ilma adeerayaalow, reerahaasow idaaya, tol baan nahay. War reerkaasoo carruurtayda idin ah oo hooyaday macaan baa idin ah. Intaasaa afkayga idinka reereebaya. Ilma adeerayaalow, tol baynu nahay. Nacaybka iyo waxaad iga urinaysaan waa ogaa, nacayb xun baa qabtaan. Ilma adeerayaal, u daaya. Ilma adeerayaal, xaalkayga dib uma fagan karo. Ma doonayo ubadkayga inaan dib ugu noqdo, ma doonayo hooyaday macaan inaan reerkeeda dib ugu noqdo. Idaaya, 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 please. Aad iyo aad ba idin salaamaya. Peace and love.